Kala firaysamaya hadda maxaa leedahay marka odayga hadda tiisa gashay waa la dilay, maa taagantiidin markii oo dhan?
Odayga waa la siqiisuujiye, islaaminka la iska ilaaliyo, waa loo dhiibay odayga, lacagtana waa laga dhaxlay, ilmihiina waa lagu booday.
Okay, Yurubaan ku noolnahay, Yurubna waa ogtahay, waa hadduu qof la dilo ama tiiraba u imaato, waa soo la baarin inaan aanan duugin. Marka waay marka oo loo duugay haddii qof sun la siiyo uu ahaa?
Hadda Yurub ma joogna aniga.
Haa.
Dhul weynaa rabaa inaan gato, cooska lagu beero. Sababtaa u gadana miy weydiinaya?
Yaa saa sababta u gadan?
Soomaalida besaan rabaa inaan cooska siiyo.
Sabab?
Lo waaye.
Haa, si Waa xoolo de, waa xoolo.
Soomaalida.
Dee xoolaha.
100 Sano hadday Yurub joogaan, systemka Yurub ma fahmaya. Lo maatiin xilliga koroonaha qofka Yurub joogay, qofka koroonaha u dhinto lama taaban jirin, lama baari jirin, waa la iska xareyn jiray. Jarmalkan ku noolahay waa la gubi jirayba, na dhaafiyaa dhihi jiray, balay ku dhacdaan.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Haa.
Jais baa ku soo mar Talyaani muxuu dhahay? Occasione no perdere. Jaanis baa soo maray qofta.
Fursadaas uga faa'iidaysatay ma
Odayga fiiri. Odayga fiiri, hal week weligaa maaragtay, hal week keliya oo noloshiisa oo social media sawirkiisa yaala, hal week kadibna waa dhintay. Hal weegaa lasoo weliba waxaa malaya 6 maalin, 6 maalin ka horaa lasoo dhigay, 6 maalin kadibna wuu dhintay. Ilaahay u naxariistay, ma fahanti?
Ilaahay ha u naxariisto. Haa.
Haa, 6 maalin Hodan Online ninkeeda beedaar leeyahay, Hodan Online saa u qurux badan, nin duqaa qabo, wixii gabadha maskaxdaaba waxay noqotayba sabca samaawaati wal arli. Hodan Online social media ku jirto, ma ninkaa noocaana qabo?
Aboo midaa Kuu sheegaa, shalay Qolay soo kortay, ma ogtahay?
Ma fahamtay? Haye, adaa waryahaye.
Wadaadaa Wuxuu dhahay ha horta ha hadlinuu dhahay, anigaa ku raadinayuu dhahay, luuqa soo gal, lambarkaaga ii soo qor waa
Ha, Sheekh Abu Dalxa la Sheekh Abu Dalxa waa arkay, waa haya videoga hadda.
Kabacdina haa, wuxuu dhahay markaasna anaa dadka la wadaagayo dhahay social media. Gabadha emotiona iska noqotay iyadoo rabtay in la hadasho, mataqaanaa, afkaaba la qabtay macal wadaadkii, macal dadkii joogay. 3 sanaa li daba socday tiri, ninkaygana Ilaahay baa iga oofsaday. Sheekada iyadoo wada ee sheekada saas.
Mida Rayaan miyaa hadlaysa? Mida ku sheegaa hadda emotionka mataqaana, gabar Jarmalka ay la joogtaa jir oo 24 hours oysa. Gabadha ugu oohinta badan waa Jarmalkan igula nooshahay, oohin 24 saac. Waxay ku heshay 150,000 oo followers oohin bas. Haa, 24 saac waa oysaa, naag jecel haya iska dhigtaa, 24 hours social media ay ku jirtaa, waa oyne
Kaalay.
Ay leedahay 24 saac, ma fahamta? Marka idinka waxa waaye dumarka 1 milyan oo sano hadda kadib wax ma fahmayaan, waa hurdayaan, waa jiifaan, waa cunayaan, waa laqayaan, ma fahamta?
Okay, hadda yaa kiiska soo rogaal celiyo oo yiri gabadhan odayga way dishay? Yaa soo dacwooday?
Waxaa soo rogaal celiyey ilmihii ninka dhalay. Anaga maanan keenin, ayagaa kuwaasaa keeneen.
Ayaga social
Kuwaasaa qaylaan waa waree.
Okay.
Asalaamu calaykum, xildhibaan wasee tahay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Barni, soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah. Haye, maanta ma kayskaa dabka noo saaran so far maxaan ka ognahay oo dee Ilaahay ugu dhawaanaynaa ilaanu wadaada culumahan kuwa mise waa iska falaqaynaynaa?
Wallaahi bilaahi, anu inta badan waxaan ka hadlo horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala runta og, annagu waxba ma ogin, waa kulli ibni aadan aan nahay.
Nin isdhowris badanna waa kuwa aqaanaa intaan kuley. Biniaadamku muxuu qofku yaqaanaa? Qof isdhowris badan oo wuxuuna ogeyn ma ogi, laakiin waa maqlay dhahaan kuwa aqaanaa.
Ilaa hadda anigu Hodan Online ninkii ahaayo male oo caddayn maba sheegin baana. Haddaan caddayn haayo mar horaan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa caddayntaasaan haayaa, iyadaa ninkeeda dishay.
Waa sax, ilaa Ilaahay wax lala hortagu rabaaye. Sax.
Haa, sax, waa yooma yabcasuuna maalan walaa banuuna, maalintaa taagantaa shay baa lagaa rabaa de.
Saliim, haa, waa run, maasha Allah.
Haa, waxbaa lagaa rabaa lagu weydiiyo.
Absolutely, goor dhimanaysa lama oga.
Walaal, maxaa u haysataa marka ma
Walaal, hadda wiilka xoogaa walaalka anaa wax yar la hadlaya, raalli ah, khayr badan Allah ku siiyo.
Gabdhuhu hadday aamusi lahaan waa fiicnaan lahaayeen. Ma hubsata meherlaaya lahay walaasha isteji raalli.
Abow, Ilaahay Sida ani aan kuu sheegayba aan kugu ogaano nin diinta Ilaahay subxaana watacaala dadka social media jooga oo wax falaqeeya, anigu waxaan ku aqaana dadka ugu Diiniyan ugu ilaalis badan inaad tahay, waa bini aadan aad tahay.
Animani Soomaaliya dhihi jirtay.
Maaragtay, waa bini aadan, anaga dhan bini aadan aan waxbaa naga dhacdhacaya, laakiin aad baa isku ilaalisa. Marka maantay gabadhan ayaad soo saartay. Waxaan rabay inaa marka haddaad wax oo waxaad tiri ma ogi, Ilaahay waxaan la hortagay ma aqaan, laakiin walaalow, informationka ma caadi aan u falaqeynaa mise waa information lagu dhiibay oo dee meeshii ris ah kasoo xiratay? For example, wiilkii Allah u naxariistee dhintay, cunug uu dhalaa kula xiriiray oo ku dhahay, "Abti, gabadhaan saan inagu samaysay," ama mise ismiyaa, mase waa iska falaqaynaynaa?
May, anigu ma aqaano familkeeda. Ninkaas hore ilmuhu ka dhintay maysan aqaano. Ma ani Hodan Online ab hadda ka hor ila hadashayba. Haddaanan ibni aadan ahay, aanan Ilaahay ka baqaynin, video baan kasoo dhigay hadda ka hor. Iyada ma ka qaadeen TikTok? Kama saareen. Iyadaa ila hadashayba oo live saan oo kaleente platformka iisoo saartay, habarirteeda ila hadashay, ma fahanta?
Oo marka
Anigu waxaan ku yidhi gabadhaanayti markii ninkeeda dhintay way isbedeshay amay ninkeeda dishay, waan ka shakiyaa yidhi, bini aadan ahay.
Ina bacdan Sax.
Video baa ka sameeyey. Markaan ka sameeyey dad
Ayadaas maalmo inaa og tahay, danigu waa ismu dhaha Ilaahay subxaana watacaala, waa ogtahay taas.
Haa.
Ogahay inaa.